Ururka qareennada Somaliland ayaa sheegay inay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex ay saaka ku dhawaaqday gaadiidkii lagu qabtay qaadka loo celiyo dadkii lahaa. Maxkamadda racfaanku sidoo kale waxay amartay in dadkii lagu xukumay 3da sanno xadhigooda la khafiifiyo, lagana dhiga 1 sanno iyo 6 bilood, halka gaadiidkana lagu xukumay 2 milyan iyo ilaa 4 milyan oo Somaliland shilin ah.
Dacwadihii jaadka oo saaka go'aan maxkamadda rafcaanku ka soo saartay qayb ka mid ah, dacwadahaas qayb ka mid ah oo saaka go'aan maxkamadda rafcaanku ka soo saartay. Ugu horreyn, sin la wada soconno, bergii dhaweed guddidii ka hortagga xanuunku markuu go'aanka soo saaray, waxaa dhacday in dad badan dhammaan gobollada dalka ee jaadka la joojiyey la xidhay, maxkamaddana la saaray, taasoo maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay dadkaas 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo hantidii gaadiidkooda oo lala wareegay. Saaka maxkamadda rafcaanku waxay xukun ka soo saartay dacwaddaas oo aanu hore annagu qaran ahaan aanu rafcaan ugu qaadnay dadkaas. Saaka waxay soo saartay maxkamadda rafcaanku in xukun ka kooban in gaadiidkii maxkamadda gobolka hore ay u xukuntay in lala wareegay, in gebi ahaanba maxkamaddii rafcaanku meesha ay ka saartay oo ay dadkii gaadiidkoodii u soo celisay, kuna beddeshay xukun ganaax ah, gaadiidkii in la ganaaxo keliya oo dadkii loo celiyey markii ganaaxa iska bixiyaan. Dhanka kalena, maxaabiistii xidhnayd ee 3 sano iyo 3 milyan ee ganaaxa ku xukunaydna waxay maxkamadda rafcaanku saaka ku xukuntay 16 bilood oo xadhig ciqaabeed ah, iyadoo maxkamaddu gebi ahaanba ka saartay eeddii xafiiska xelaalintu hore maxkamadda gobolka ugu soo eedeeyey ee xeerka kastabyada. Maxkamadduna waxa ay xukunkeeda ku salaysay oo keliya in dadkaas ay xukuntay ay u cuskatay qodobka 505 xeerka ciqaabta guud oo ka hadla amar diiddo. Maxkamaddu waxay amraysaa markuu qofkaas ganaaxa bixiyo, waxay amraysaa in lagu wareejiyo qofka gaadhigaa leh gaadhigiisa in lagu wareejiyo, isagoo sidiisiya dee, isagoo sidiisiya in lagu wareejiyo.
Ummadda ku xidhan meel kasta, gobollada ilaa maxaan ku rahay caasimadda. Aniga waa qoladii qaadka ku xidhnayd. Waxaa ku jira inaan aanu walaalanahay oo u xidhan qaadka, 5tii bisha lagu qabtay qaad. Waxa weeyaan qabashada dadku marka aynu eegno majority-ga inta maanta magaalada ku nool, ganacsiga qaadka inta ka ganacsataa, 3da milyan ee magaalada ku nool 2 milyan iyo bar baa ka ganacsada qaadka. Taa waynu wada ognahay. Dowladdu qaadkii guddi go'aan baa lagu joojiyey. Go'aankii guddidu ay qaadatay ee qaadka lagu joojiyey haddana waa lagu soo dedejiyey in la sii daayo qaadkii. Dee waayo kama maaransanin oo cashuurtii baa ku xidhan. Annagu waxaan u aragnaa dowladdeeda aanu u sheegaynaa tacadiga iyo dhibaatada inay naga dayso dadka iyagaa masaakiinta ee saldhig walba ku daadsan ee xidhan. Majority ahaan aniga Qandahaar buu ku xidhanyay inankayagu halkaas. Aniguna waxaan deganay 150-ka. Saddexda waqti mastaafada intaa leeg qof maxbuusa ma uga geyn karaa? Mayaa taalla, waxbaba uma geeyo. Baabuurtii baa naga xidhxidhan. Baabuur fiitisa oo ii shaqaynayey na wuu xidhan yahay, isagoo ubadkiisii anigaa gacanta ku haya. Dowladda waxaan leeyahay, maantana dadkii xukunka lagu riday dadku ma qaadi karaan. Baabuurta ganaaxa layidhi hala ganaaxo, dee maba qaadi karno, ma qaadi karno. Dowladda hoos ha noo eegto. Dadkeedii baanu nahay, kuwii doortay baanu nahay. Sharcigii aanu ku doonannay inuu noo toosnaaday yaan nalagu karbaashin. Dowladdu hana eegto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dadkiisa Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u soo eego, oo dadkiisii baanu nahay, oo kuwii soo saaray baanu nahay, kuwii kursiga saaray baanu nahay. Tusaale ahaan, shalay waxaan lahaa far baan ugu hiilinaya, isna shalay xabadii igu hiilinayay. Maanta haddana inaan idhaahdo maaha fartayda eeday, waa in lala eegaa oo dadka masaakiinta ee dhibaataysan la eegaa.
Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.